Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Sirta Taariikhaha, ama sida haddaan u dhigno Sirta Taariikhda. Marka insha Allah waxaan soo bandhigaynaa maanta dowladda Iiraan ee Shiicada ah, haysata madhabka Shiiciga, maaragtay loo yaqaano Isnaa Cashariyada, siday ku noqotay Shiico. Waxaad la socotaan caalamka Islaamka ina iminka Iiraan maaragtay dhibaatooyin badan ay ka wado, gaar ahaan dalka Yementa, Libnaan, Bariga Dhexe, khaasatan Ciraaq, waddanka Ciraaq inay la wareegtay. Arrimahaas awgeed waxaan rabnaa insha Allah ba madhabkan Shiiciga asalkiisu halku ka yimid inaan fahano insha Allahu markaan taariikhda raacno, iyo sida Iiraan maaragtay goob waddanka iminka Iiraan loo yaqaano waqtigii hore muxuu ahaan jiray, iyo waqtigii maaragtay shiicanimada qaadatay inaan fahno insha Allahu tacaala, si aan u ogaano waxa hadda socda. Waxa hadda socda ma ogaan karno haddii aanaan maaragtay taariikhda aanaan ku noqonin. Waxaa jirtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii maaragtay taariikhda hijriga laga soo geeriyooday caleyhi salatu wasalaam, waa tii taariikhda hijriga la bilaabay. Taariikhda hijrigu hadda waxay socotaa 1442. Iiraan waxay Muslim ahayd oo gaar ahaan madhabka Sunniga calaa madhab Shaaficiy, madhabka Shaaficiga ay haysatay muddo 8 qarniya, min qarnigii koowaad ee hijriga ilaa qarnigii sagaalaad ee hijriga. Sideeddaa qarni waxay haysatay madhabka Sunniga ee Shaaficiga ah. Dowladihii Islaamka soo kala dambeeyey, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, Salaajiqadii, waxaasoo dowladooda soo maray waxay ahaayeen dowlado maaragtay muslima oo maaragtay madhabka, gaar ahaan madhabka degmadaas looga dhaqmo, madhabka Shaaficiga. Oo waxaa kasoo baxay mataqaanaa tusaale ahaan Imaam Alghazali raxmatullahi caleyhi radi Allahu canhu. Imaamyadii Shaaficiyada ugu waaweynaa waxay kasoo baxeen mantiqadaas. Waxaa kamid ahaa mataqaana Atabari, Imaam Atabari oo mufasirkii ugu horreeyey ee Islaamka iyo muxadiskii taarikhyahankana ahaa. Waxaa kasoo baxay Arrazi oo aqoon-yahankii weynaa Islaamka ahaa. Waxaa kasoo baxay maaragtay Nizaam Almulk oo isna ahaa mataqaanaa ninkii dowladdii Cabaasiyiinta dib usoo dhigay, dowladdii Salaajiqadana hagaajiyey, muslixii qarnigaas ahaa. Aduu rag badan oo noocaasa kasoo baxay oo maaragtay Sunni ah oo maaragtay Shaaficiyiin wada ah dhammaantood. Waxaad ogtihiin nimankii Mongool kale markii ay maaragtay adduunka qabsan doonaan, taariikhdii maaragtay markii miilaadigu ay ahayd 1200, qarnigii 13aad ee miilaadiga, 1200, ninkii la odhan jiray Holako oo ahaa mataqaanaa wiiluu awow yahay Jengis Khan, ninkii maaragtay Mongoliga ahaa adduunka qabsaday. Holako wuxuu qabsan doonaa boqortooyadii Cabaasiyiinta, gaar ahaan caasimadii Baqdaad. Boqorkii u dambeeyey, khaliifadiina maaragtay wuu qoortu ka jari doonaa. Marka Holako caruurtuu dhali doono ayaa waxay qabsan doonaan waxa la yidhaahdo Sharqul Awsadka, intan maaragtay Makiya Madiine marka laga reebo, min Suuriya, Falastiin, Masar marka laga reebo, iyo halkan imka Sacuudiga loo yaqaano, intaa marka laga reebo, inta kaleo dhan way qabsadeen, laga bilaabo Ciraaq, Suuriya, Urdun, dhulkaa oo dhan, Falastiin ilaa Shiinaha waxaa haystay qoyska maaragtay Mongoliyiinta ah. Marka boqoradii dambe ee Hulaku dhali doono uu awoogo ahaa way islaami doonaan, maxaa yeelay iyagu waxay ahayn dad maaragtay diinta shamanismiga haysta oo maaragtay shamanismiga, laakiin diinta sal iyo raad toona lemaha, waa diin iska maaragtay cawaannimo ku salaysan. Waxay bilaabeen marka waxay la yaabeen xadaaradii Bukhaara oo maaragtay Uzbekistan iyo Kazakhstan ilaa Ciraaq ka dhisneyd ee Muslimiintu ay dhiseen, quruxda intaa la eegay, masaajida iyo guryaha iyo nadaafada iyo udgoonka iyo cadarada iyo wixii bay la yaabeen. Muddo markay maaragtay arkeen xadaaradan xadaarad weyn tahay, waxay bilaabeen inay islaamaan. Marka boqoradii markay islaameen ayaa waxay noqdeen boqorro laakiin Mongoliyiin ah, laakiin Muslim, dhul Muslimiin haysta, laakiin haddana iyaga hadda islaamay. Marka waxay noqdeen marka inay diinta Islaamkana faafiyaan oo maadaama markaan Islaam yihiin. Waddanka markaa Ciraaq iyo Iiraan laysku idhahdo waxaa isku haysta nin maaragtay nimanka Mongoliyiinta isku haysta ilaa Suuriya. Marka qarnigii 14aad ee miilaadiga, 1300 markii la bilaabay, ayaa waxaa soo baxay wixii la odhan jiray addawla maaragtay Cusmaaniya, Oo kasoo baxday halkan Anatolka. Anatolka waa halkan iminka Turkiga, Ankara iyo ereyadiisaas ayaa waxaa laisku yidhahdaa Anatolia. Marka halka Anatolka markay dowladdaa kasoo baxday ayaa waxay u arkeen inay dowladdaas iyaga halis ku tahay. Dowladdaas markaa markay soo kacday ayaa dowladdii kale ee maaragtay Mongoliyiinta ahayd ee Muslimka ahayd ee maaragtay Ciraaq ee dhulka haysatay, khilaaf baa iyagii dhexdoodii soo galay. Reerkii qoyskii talin jiray, goboladii baa kala googoostay. Gobol kasta wuxuu iska noqday inuu iska madax banaanaado. Marka intan iminka Iiraan ku fadhido ilaa Azerbaijan, waddankan iminka Azerbaijan isaguna waa Shiici saan ognahay, iyo Iiraan, labadaas gobol, labada dal oo marka hal wadan isku ahaa, waxaa haystay isna maaragtay nin la odhan jiray Shaah Khudabande, Maxamed Shaah Khudabande. Shaah macnaa waa boqor afka Farisiga. Waxaa la odhan jiray isaga Maxamed Khudabande. Wuxuu ahaa nin maaragtay uu awow yahay Holako. Holako waa ninkii boqortooyadii Islaamka, khaliifada Islaamka baabi'iyey. Inaanu awow u yahay baa islaami doona Maxamed Khudabande. Maxamed Khudabande ayaa wuxuu bilaabay wax la idhaahdo in maaragtay uu ka walaaco nidaamkan ka dhismaya Anatoliyada oo maaragta xuduud isaga dee la lahayd, dowladdiisana sii jilcayso maaragtay, maadaama oo qoyskii ay talin jireen aada muranka ugu batay oo ninba gobolkiisa uu goostay, uu maaragtay fowda bilaamatay. Marka isagoo Azerbaijan wuxuu isku haystaa Iiraan, meesha imika laisku idhaahdo ayuu isku haystaa, waagaa loo yaqaanay mataqaanaa dee maaragtay Ardul Faris. Marka maalin maalmaha kamid a boqorkaasi Maxamed Khudabande gabadhii xaaskiisa ahayd uu qabay bay iskhilaafeen, aadna uga cadhooday. Markaasu wuxuu yihi, "Saddex baan kugu furay." Halka madhabka Shiicigu in la qaato oo Iiraan qaadato halka bilaabmi doonto weyaan hadda. Markaasu wuxuu yihi, "Saddex baan kugu furay." Markaas majliskii culimmadii iyo dee wasiiradii iyo madaxdii oo fadhida ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu nin cadhadiina waa iga degtay, naagtiina saddex baan ku furay, dee maxaan yeelaa? Waxaa la yidhi, mas'alada fuqahadaan weydiino. Marka fuqahadii Shaaficiyada oo markaa gobolku Shaaficiyada ugu badnaayeen baa loo yeedhay. Shaaficiyada waxay dhahdeen, saddex hadduu qofku naagta ku furo, dee wax u hadhoo kale ma jiraan, waa in naagtaas nin kala guursato, laakiin dee adigu khalaas waa saasa u dalaqday, dib dambe isku soo noqod ma jirto. Culimo waxaa la yidhi haddaba ha loo yeedho madaahibtii kale sunniga. Ood ogtihiin sunnigu afarta madhabi waaweyn ee maaragtay Xanafiyada, madhabka Xanafiga, madhabka Maalikiga, madhabka Xambaliga iyo madhabka Shaaficiga. Waxaa la yidhaha loo yeedho madaahibta kale ee maaragtay ahlu sunniga. Culimmadii Xanafiyada loo yeedhay oo iyaguna deganaa waddanka. Culimmadii Xanafiyaduna sidii oo kale yidhahdeen, waxay yidhaahdeen hadduu qofku furo naagta saddex ku furo, saddexaasi ku furantay, wax soo noqoda ma leh. Culimmadii Maalikiyaduna sidii ku waafaqeen, Xambaliyaduna sidii ku waafaqeen. Marka boqorku intuu ayuu u cadhooday, aada buu cadhooday. Wuxuu yihi, horta culimmadu mas'aladaha kastoo timaada khilaaf baa ka jiri jiray buuri, maxaad mas'aladan isku khilaa maarata iskugu waafaqdeen buu yihi. Arrintii baa maarata ay la yaabeen wasiiradii, ku qosleen. Nin wasiir ah oo laakiin Shiici ahaa oo golihiisa wasiirada ka tirsanaa, wasaaradu waxay u badnaayeen wada Sunni, laakiin nin wasiir nin baa ku jira wasiir ahaa oo marka horeba dee dowladda kamid ahaa. Ninkiibaa wuxuu yihi, waxaan hayaa nin wadaad ah oo Xilli, markaa Xilli waa meel yaroo magaalo yaroo tuulo yara jooga, ninkaas inuu ra'yi ka duwan qabo ayaan u maleeyaa buri. Marka maadaama wasiirkan isagu Shiici yahay, ninka caalimka Xilli degana nin wadaada oo Shiica uu yahay, marka wuu ogaa inay Shiicada madhab kale tahay oo maarata qaab kale ay maarata guurka iyo furitaanka ugu yahay. Waxaa markaas wuxuu yihi u yeedha baa la yidhi. Ninkii baa la dalbay, waa la keenay. Markii la keenay waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray Alcalaamat Alxiliy, sheekhii maaragtay reer Xilli. Waxaa lagu yiri, niyow, waxaan maqalnay inaad madhab kala haysatay. Haa buu yidhi. Culimmadii marka afartii madhabi waaweynaa waxay yidhahdeen, ninkan waa nin Raafidi ah oo madhab baadila wata, markaa boqor waan kaaga digaynaa. Wuxuu ra'yigiisaan dhegaysanaa oo kaajis, ilan waa nin qiil raadinaya. Naagtiisii saddex ku furay, saddex haddaad ku furtay madaahibtiisu Islaamka waxay idhahdeen waa isku waafaqnay, ma jirto waxa maaragtay dalqad la soo ceshanayo, iyo saddex baan hal ka dhignay. Iminka waad ogtihiin waqtigan xaadirka dhulka Soomaalida waxaa socda madhabkan iminka cusub ee odhanaya saddexdii baan hal ka dhignay, oo madhab baadil oo xataa ahlu sunnuhu ma qabaan, Shiicada quraa qabta. Marka Shiicadaa laga soo naqliyay arrintaas. Boqorkaasi wuxuu yihi, ninkan wadaadka hortaan dhegaysano, bal culuma idinku u kaadsa. Ninkii wuxuu yihi wax la idhahdo saddex Oon qabnaayo ma jirto haddaan anagu helo shiicada. Oo maxaad qabtaan? Wuxuu yihi annagu saddexda baadil baan u aragnaa, hal quraan qabnaa, qofka hal baa lagu furi karaa, markana hal kalaa lagu furi karaa. Marka naagtaada rajact waad odhan kartaa buuri, madhabkaas waa baadil. Arrintii markaa uu ninkan waa nin naagtiisii raba, cadhana waan ku furay buu aaminsan yahay. Masaladan meel u maro waa waayey. Nin wadaad ah oo madhab kala wata. Markaa boqorku hayin, boqorku wuxuu ahaa isagu laakiin madhabka sunniga ee shaaficigu haystay isagu, maadaama oo maaragtay dee naagtiisii uu furay, madaahibtii waxay dhigayeen afartii sunnigana saa u sheegeen, arrintaa uu ka xumaaday. Marka qiirraadintiina markaa ninkan wadaadkan shiicigii wuxuu u sheegay inay shiicadu arrintaa qabin, gaar ahaan madhabka la yidhahdo isnaa cashariyada. Insha Allahu mar baan soo bandhigi doona waxay yihiin isnaa cashariya iyo zaydiya, madhabkan Yamantu ay haystaan, Yamanidu ay haystaan zaydiyiinta la yidhaahdo, iyo madhabka ismaaciiliga la yidhaahdo ay qeyb kamid a Afghanistan, shiicada Afghanistan degan ay haysato, iyo shiicada Bakistan qeyb kamid ay deganta ay haysato. Insha Allahu kaan waan soo bandhigi doonaa dhowaan insha Allahu. Marka madaahibta shiicada waxay kala yihiin iyo say isku hayaan ayaan isagana soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Hadda laakiin waxaan ka warramaynaa waddanka Iiraan si uu u shiicoobay boqorku. Marka wuxuu yihi maxaad leedahay sheekhu? Wuxuu yihi sheekhu annaga madhabkayga wuxuu dhigayaa in saddex laisku furi karin, ayna baadil tahay, hal qura laisku furi karo. Oo hadda maxaan yeelaa buu yihi. Hadda hal dalqaan kuu xisaabinay buu, hal dalqa ah ayaan kuu xisaabinay. Dee nin maaragtay naagtiisii jeclaa oo naagtiisii cadho ku furay oo maaragtay madhabkaa shiicada ee maaragtay raafidiguna uu leeyahay hal baan kugu ogolaaday. Dee wuxuu yihi kan baaba fiican, wuxuu yihi kan haddaan waddanka ku maamulno ka warrama. Markaasa waxaa la yidhi de wasiiradii culummadii la socotay oo dhan dee ehlu sunna ahayd, waddanka oo ehlu sunna oo badnaa, shiicadu inkastoo meel ka dedeganaayeen, laakiin de waddanku 70% markaasaa la ogyahay waa sunni. Ayaa waxaa la yidhi de ma soconayso boqoro. Wuxuu naagtiisi ii soo ceshay, wuu soo ceshay. Wuxuu soo saaray awaamir la odhanaysaa in masaajidda madhabka isnaa cashariyada ama madhabka Jacfariyada la dhahdo in maaragtay haddii toole lagu xakumo waddanka, magaalooyinka maaragtay waaweyn sida Isbahaan iyo Qaswiin iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan in maaragtay lagu faafiyo madhabka shiiciga oo dadka lagu qasbo. Laakiin waxaa kasoo gaadhay inay dowladdiisii burburi doonto insha Allahu, maaragtay madhabkaas markaa hirgeli doono. Laakiin 2 qarni kadib nin la idhaahdo Ismaaciil Asafawi ama Ismaaciil Shaah, ninkaas uu hirgelin doono, uu xataa hooyadii dili doono, hooyadii sunni ahayd ilaan Iiraan. Markaa boqorkan markuu awaamirtii bixiyey khilaafaad baa dhacay, khilaafaadkii dowladdii ku dumi doontaa, dowladdii markaa saasay ku hirgeli doonin. Waxaa bilaabmi doonta insha Allah 2 qarni kadib nin Ismaaciil Safawi la idhaahdo oo aabihii isagoo yar dhintay oo hooyadii soo korsatay oo askari ahaa, ninkaasaa waddanka inqilaab ku qabsan doona. Ninkaasaa wuxuu bilaabi doonaa hooyadii xataa sunni ahayd, markuu isagu shiicada madhabka shiicanimada qaato, inuu maaragtay dadkii sunniga ahaa ilaa waxaa lagu qiyaasaa malaayiin buu dilay suu waddanka uga sifeeya sunniga. Hooyadii buu ka bilaabayna suu arrinta u dhaweeyo. Marka madhabkan shiicigu waa madhab ku dhisan dhiig iyo dil ku dhisan. Ninkaa boqorkuna bidcanimadaas la leeyahay guurka saddex maxaa furitaanka saddex baan saddexdahaa hal baan ka dhignay awgeed buu maarata u qaatay madhabka. Horta waa madhab ku dhisan maarata khuraafaad iyo baadil ku dhisan iyo dhiig ku dhisan. Dowladda Iiraanna maaragtay dadkii sunnigii la laayay markay iminka culummada taariikhda ka sheekeynayaan, insha Allah waan soo bandhigi doonaa xaqaa'iqdaas. Malaayiin iyo malaayiin dadaa la laayay si dadka maaragtay loo shiiceeyo. Marka ninka hooyadii u dilay calaa madhab u dilay, dee ninkaasi maaragtay muslimiinta kalena wuxuu u haya dee ma jirto. Haddana waad ogtihiin dee Iiraan maaragtay wax Yemanta ka wado iyo Libnaa ka wado iyo meelo badan ba ay ka wado Africa. Hadda waxaa lasoo sheegay waddanka Nigeria ilaa 2 milyan bay maaragtay shiicaysay. Marka insha Allah hadda waxaan maaragtay ku ekaanaynaa caawa in madhabkaasi horta boqorkaas iyo guurkiisaasi uu ka bilaabmay inuu maaragtay waddanka shiiceeyo, oo markaa laakiin de aan fursaddii u saamixin inuu maaragtay wada gaarsiiyo shiicadii, isagiina ka hor dhintay, waddankiina fawdo galay, laska hor yimiday. Kadib uu maaragtay nin dambe iman doono oo maaragtay ninkaas faafin doono. Marka insha Allahu maaragtay haddana waxaad ogtihiin in dee haddaan Soomaali nahay ay nagu soo faaftay, saddexdii hal baan kaaga dhignay. Marka meesha ka timidana asliyan de waad la socotaan oo nimankaa shiicada waxaan keentay. Marka insha Allahu bal arrimahaasna insha Allahu saa ula socda. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan xoogaa maaragtay yaro iftiiminay asalka maaragtay waddankan Iiraan iyo qeybo badan baa insha Allahu Iiraan. Waxaan muddooyinkan waxaan ka bilaab ka samayn doonaa Qaybo badan oo maaragtay soo martay iyo waxay muslimiinta ku hayn jirtay iyo hadda halka u socota, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin insha Allah waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah waxaan idin rajeynayaa maaragtay maalmo wanaagsan iyo barwaaqyo bashbash. Dee like iyo subscribe-kana insha Allah noo saara. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin iyo maaragtay insha Allah iyo kulan dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.